Shirka madasha iskaashiga caalamka iyo Soomaaliya ayaa maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka iskaashiga caalamka iyo Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilo ka socda dalalka iyo ururada ku mideysan beesha caalamka oo Soomaaliya ka caawiya dhinacyo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Ajandaha shirka maanta ayaa ku saabsan arrimaha amniga, dinacafinta, qabsoomidda doorashada 2020-ka, 2021-ka, waxaana si gaara loogu doodi doonaa arrimaha doorashada xilli uu muran xooggan uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo ay diidan yihiin midooda musharaxiinta ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa khudbado ka jeedin doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan James Swan, wakiilka Midowga Afrika danjire Francisco Madeira. Muddo kadib shirkan ayaa waxaa u muuqata in khilaaf baahsan uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ee qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka, waxaanaan la ogeyn ka qaybgalka qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland, inkastoo shirkan uu yahay mid aaladda Zoomka ah oo ay kaga qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada. Shirkan oo ay maanta yahay maalintiisa koowaad ayaa wararku waxay sheegayaan in inta badan diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka taagan khilaaf xooggan kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka.